Waa iskugu kaymid wiili gabaryimo kala fiicneen ilmaha ilaha shi adoo raaliyan waxoola kaama qaba dhibna kuuga geysan. Calaaya kula xaalba meesha la isugu dhacay wiilashii adeerkay dhan waxay dhawaalaya kuu duceyn, ciddaan cid gargasho maaha, saan yeelna ma aqaan, orod iska tag, Ilaahay kuu dhib yareeya. Xamaraan imid, ilmahayga calaa aadmigood jacaylkaan u qabay isbitaalka Dayniile laygu qalay 24 maalmood xanuunsan yaa.
Maxaa lagaa qalbi?
Cunugaa laygu qalay, saan u cararaha ilmahey, walaal ii raadiyo, war walaalayaalo, walaalay aniga ila dhashay waxay yidhaahdeen midkaa dalkan ku jira, walaali macaane, sidee yeelnaa? Reerahan saan u daba wareegayna ku dhimanay, nafsadaadi ku dhimatay, walaali macaane, Ilaahay iska tala saaro. Cunugii laygu qalo sanadii 7 bilood jira, inta haddana gaari raacaan u tegay, hadda 2 bilood oo baxda ma ogaha. Markaan meeshii u tegaa waxaan ku yiri, walaalayaalo, shala waa idirteen, maanta ilmihii ii raadiye. Walaalkii Maxamed Ciise Shiikh baa la yidhaahdaa, masaajidka bacduu ka aadimaa. Wuxuu igu yidhi, horta aniga miyaa ilmaha kaa dhalay? Maxaad iigu soo noqnoqotaay oo ku keena meesha tan? Maxaan kaa qabaa? Ninkii ilmaha kaa dhala waad garanaysaa, ilmihiisii wuu watay, maadanaysatid oo naga dhammaatid. Waxaan kama dhammaan karo dhammaan walaalaha, laakiin iyo Ilaahay ka cabsaa, nin shiiqaad tahay, masaajida maadi ka tahay, islaanaad tahay, saas hay oran walaalo. Anigu qofkii i aamusi lahaa, qofkii iga ilmahan iga xoogi lahaa, ina dandarey lahaa maahi Maxamedow. Calaaya kula xaalba wariga dhammaantii wiil la yidhaahdo Xirsi Maxamuud Shiraag aa ii yimid. Wuxuu yidhi, walaalayaalo, gabadhaas loo dhaamo, walaalayaal, si u wareegayo u wareega, ii baliminaya, ii baliminaya. Waa lambarkayga qaban waa yiri, daawo waxaan u sheega ma aqaana, baawraaca loo raadiyo. Sidii aan uga soo noqday. Adiga laftirka Daar Calisow Facebookan kaa baafiyey, hala ii soo qabta Daar Calisow wuxuu yaqaana. Ilaahay laaga subxaana qaadir caawina kulmiye. Walaalayaal, aniga qabiil ma rabo, xoolana ma rabo, awlaadaydiyaa raba. Qofkii islaam igu saacidi kara ha igu saacido intaas.
Hadda gabadhaad meeqa jir wey? Gabadhaad waa meeqa jir?
Walaal, gabadhaydu sanadkaa ugu qoray garan maayo, dhalinta uu xagga ku geeyna ma sheegi karo, laakiin aniga taydu waa 22kii sane u socotaa, wiilkuna 21 u socdaa.
Waya. Telefoon ma ka haysaa Caga Yar? Cag Yar.
Caga Yare telefoon waa ka hayaa, waxaana u diray ninka la yirahdo Maxamed Daauuda haya, Leyla hayda, ayagaa la weydiin karaa telefoonkaa u diray.
Waya.
Daahiro, maamadan oo keliya ma aha, Cadarna wareysa, isla ninkaas ayadana ilma ka qaaday.
Isug. Amar isuga.
Maamadii ninka Holland jooga ilmaha kasoo wata miya horta oo?
Ah, waa laba maamo, waa laba maamo, weliba hal nin baa ka wada watay. Bal ka waran, subxaan Allah.
Aa, laba wiil iyo gabar sawir yaray soo dhigta ayagoo yaryara ugu dambeysa, 7 jir miya mise 6 jir ay ahaayeen?
Sax.
Haa, laakiin reer Holland waa 3 saacadood waa laysa
Sawir ma ka haysaa? Sawir ma ka haysaa?
Sawirkiisii lambarkiisa dekan Daahir waa la keeni karaa si dhaqso ah.
Daahiro, WhatsAppkaagan kugu soo dirayaa.
Ma aniga weynay anaa saaraye.
Maxamed Daawud.
Aniga weynay anaa saaraye.
Waya.
Weyne.
Ani adaa is hal mar isla taabana, Daahir, sug. Maxamed Daawuda weyneeya.
Aan ma taaban. Ani telefoon waxay.
Maya, moderatorkaa taabtami. Haye Maxamed, kaamirada furan, ninka sawirkiisa dilaya Holland dhowaa 3 saacadood waa Manaalna way joogtaa, anna waa joogaa, waa la iswada yaqaanaa. Dadkii hore hadda ma oge dadkii dambe.
Salaamu calaykum. Boos. Waxaan kaa rabaa, ma taqaanaa nin Saleebaan oo la yidhahdo Xasan Cagjar?
Sawir loo jeedo waadaxa wejigiisa ma saari kartaa, adeer Maxamed Daawud? Kana xaweera ku filan xoogaay. Haa, kana wejigiisa si fiican loo arkaa. Reer Holland hadday soo hadlayaanba markay arkaan sawirka. Iyadan meesha saaran oo ilmaheeda oo yaryar oo kasoo watay ayaa asaana ka dhalay ilmaha. Wuxuu Xasan Ciise maal dhahaa habar yar dadaa soo qoray.
Maamo, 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 magaciisa maxaa la dhahaa? Xasan ayaa lahaa.
Nuur buu ku joogaa Holland. Holland magacu ku joogaa u sheegay maamo.
Nuur Herbert.
Waa la yaqaanaa.
Magaca uu ku joogo.
Ya.
Magaca uu Holan ku jira waxaa la yidhaahdaa Nuur Ciise Warsame Cagyar. Wuxuu neeraasiisu tahay Nuur Herbal ama Ifiye.
Okay, waxaa leeyahay Nuur, maxaa leeyahay Nuur?
Nuur Ciise Warsame Cagyar.
Xasan lama dhaha miya?
Micnaha Soomaaliya magacuu uga tegay oo hooyadii ugu bixiday waa Xasan Ciise Warsame Cagyar. Sharcigana wuxuu ku qaatay Nuur Ciise Warsame Cagyar. Laba magacyo badan marka wadanka kaga baxay, Nuur Herbalna waa la yidhaahdaa, Ifiyana waa la yidhaahdaa.
Marka isaga waa Saleebaan, waa Dashame, waa ilaah, waa ree Ogaas Wardheere miya?
Haa, waa reer Ugaas Wardheere.
Nuur mu ku joogaa? Nuur mu ku joogaa Holan, habar yar? Nuur uu ku joogaa soomaa Holan?
Haa, Nuur ku joogaa. Nuur.
Daayiro Wuxuu degan yahay Fanaraay. Wuxuu haystaa saddex cunug, waa lasoo waxa deertaa, laba gabdhood iyo wiil. Wuxuuna ku joogaa wadanka qabiil kale oo la ii sheegay hadeertaa, ninkastay bareefa tahay in la sheega ma fiicno. Marka Nuur baa la dhahaa, magaalada Faranaayo degan yahay, barabaandigeenaan ma fahantay? Magaaladiisa, adareeskiisa, gurigiisa qof taqaana ay soo wacday.
Okay.
Waa haynaa adareyskii, waa la hadalnay.
Maya, wadanka dhexdiisa markii adreeska laga helo iyo markii adinka ay haysin isku mid maahan. Qof guriga ama dariskiisa markii la helo waa kasii wanaagsan.
Asale waxaad fahantaa weyn Maxamed Daawud iyo wada hadleen, ninku cod buu ka duubay, howlo badan baa la isla maray.
Oka nin wax ogol maahan miya ninka? Marka aqoonta iyo raadinta nin la lacyaha umoodo dee la raadinaye.
Nin garab ka baxaysa ma ahan, waa diiday. Aniga Layla Afro Manaal waa la wada hadalnay. Kiiskan maxkamadda sare waxaa loogu soo gudbiyey. Ninkaanu nin jidka baxaya ma ahan, waa diiday, waa barinay.
Ama Daayiri asaa isku daynayna. Marka daayiri adreeskiisa iyo magaalada degaya iyo dadka yaqaano iyo magaalada qabiilka ku jooga, wax dhan WhatsAppka lagugu soo gudbinaa. Markaas adiga waa isla sheekaysanaysin, waa caadi. Annaga dhanaa ree Holona. Ree Holan waa 3 saaca isku jirtaa Holona. Manaalna Holona degantaa, way ogtahay. Waaba la iswada yaqaanaaba, waaba wadanba dadka dhan oo iswada yaqaanaan. Laakiin ilmaha masawiradooda yaa lasoo saarin shaashadaha, uma fiicno ilmo meeshaan ku qoray.
Daldalad adeer, gabadha kale hoos fadhisee Niyaas la yiraahdo.
Oo gabadha goonida oo dhalay iyo wiil iyo gabar oo
Ma iisoo dirtaa nambarkiisa wacne?